Kadib markii Raxan Wafdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Mudane Faysal Axmed Jaamac ay kormeer ku tageen deegaamo dhowr oo ay ka mid ahaayeen degmada Wardaad, Gargur, Heerdhanaano, Barkada Cali Xirsay, Ballaaris iyo deegaanka Wareer. Kormeerkan ay sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee hormuudka ka ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Mudane Faysal Axmed Jaamac ayaa waxa uu la xidhiidhay uduurgalka xaalado dhowr oo ay ka mid ahaayeen arrimaha baahiyaha ay koobsato waxbarashada, caafimaadka, ilaalinta deegaanka, dardargelinta amniga guud ahaanba gobolka iyo soo dhoweynta soo saarista khayraadka dalka. Ayaa shir jaraa'ida gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Mudane Faysal Axmed Jaamac uu ku qabtay xafiiskiisa guud ee magaalada Caynaba waxa uu kaga warbixiyey waxyaalaha ay ku soo arkeen deegaamada ay kormeerka ku tageen, isagoo oo sheegay in dadka ku dhaqan deegaamadaasi ay ka siman yihiin ka qayb qaadashada horumarka gobolka iyo soo dhoweynta soo saarista khayraadka dalka, sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta deegaanka iyo amniga. Gudoomiyaha golaha deegaanka muddadii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'ida xafiiskiisa guud ee magaalada Caynaba ee uu kaga warbixinayay waxyaalihii ay kala kulmeen kormeerka ay ku tegeen deegaamadaasi dhowrka ah ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dhankooda ay soo dhoweynayaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo wax kastoo lagu gungaarayo horumarka gobolka iyo soo saarista shigaalka iyo khayraadka dalka. Kormeerkan ay sameeyeen ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dardargelinta golaha deegaanka ay ka wadaan guud ahaanba goobihii laga.